Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidii aldhigmaaliyaala ka dhawada barnaamijka Aroos Wardareesan TV wartel karla saasato widaad wartel karla maalin weli markii kureebo maalinta Jimcada kii kahan ku door goronaysan guuli doona unsin kaan wali baakumada. Vini Jr ayaa go'aan degdeg ah usaha ku saaray mustaqbalkiisa ee kooxda Real Madrid. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doona saasato ee ka dhigmaala doona. Sidoo kale Barcelona ayaa caqabad weyn kala kulantay saxiiga xidiga Marcus Rashford. Barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale kuleed ee guuli Chelsea ee Ruben Yesha iyo hal dhibaata koodiisa haysata. Barnaamijka ka guuli doona saasato ee ka dhigmaala doona. Sidoo kale maalgelin balaayin dollar ee saasato ee natiijo la'aan Alan Shearer yaa dhaliil culus jeedi ee Chelsea. Barnaamijka ka guuli doona taasanteeni korortay iyo ka guuli doona saasato ee ka dhigmaala doona. Barnaamijkan ugu jeer waliba sinadiri sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kameran in farsamay doona Walaal Axmadi ha ka dhawaada kor kale iyo ofasan. Waayahay guuladayaal dhigmaalayaal isnagdo fayli waa maalinimo ahdata taariikhdan iyada ka beeganta 21 ee bila 9-aad September sanadka 2025. Intaasi waxaana qodobadii ciyaarahan wada door goranay haatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway. Vini Jr ayaa go'aan degdeg ah ku saaray mustaqbalkiisa ee kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid oo waliba la sheegay intiyeedaas tarahay walaa ku qabtay mustaqbalka weeraryahanka reer Brazil Vini Jr, kaasoona heshiiskiisa hatuusa ka eegiyay sanadka 2022, sida soo qoray wargeyska caanka ee maamulka Los Blancos. Waliba dareemahana absiyo kordhiya kooxaha weyn ee Yurub, gaar ahaan haan la awood dagaal u bilaaran isku dayaha Antioch Vini Jr intuu isku taba Santiago Bernabeu. Vini Jr kumada ciyaartoydanka muhiimsan ee kooxda Real Madrid kaga dambeeyay isna wada tiirdhaha oo kooxdan soo horseeday guulo weyn ee gaar ahaan tartamada Champions League saasato ee liiga da'yarka 24 jirkan waliba uusa la ka tilmaamay intuu siiyay mustaqbalka Real Madrid, isla markaana uu siiyay ciyaaryahan ee taageerada saasato ee maamulka Real Madrid si markaasi iyo Angelin. Si kastaba haato mustaqbalka iyo mugdo isgalaha iyadana aan ahay hiisaha joogtada saasato iyo qaban kooxaha ka dhisan Premier League. Sidoo kale kooxaha khayraadka dhaqaale badan ayaa haysata horyaalka Saudi Arabia. Inkastoo heshiiskiisa 2027-da, haddana Real Madrid waliba fadaayte anta sii cusboonaytay heshiiskan markaasi anka nagaada xidigan kooxda. Warbaahinta waliba ay tilmaamay inta maamulka Real Madrid u qorsheeyay anta Vini Jr iyada siidey heshiis cusub ee dhaqaale ahaan iidan weyn waana saliin xubi intuu ku fikir ku tooga kooxda. Waliba la falaa inta wada hadal rasmi ah la bilaabo ciyaaryahanka, iyadana ujeedadeeta intuu anta liyaray welwelkii urursadada wararka ku saabsan ee suurtagalnimada intuu ku tago kooxdaasi. Vini Jr gudhi marar badan uu warka kana nag intuu ka faraxsan rooji Real Madrid, lamarkaana uu fadaha intuu sii wada xirfadiis haba haato sida aadada kubadda cagta casriga waliba damaca kooxaha lacagta badan iyo waliba iyo hayana sidoo markaasi iyo la saydan hidagan. Real Madrid waliba haddii wajahayta cadaadis inta sadhagsada markaasi iidanka ka dhaadhiida hidagan uusan ka nagaada kooxda. Barcelona ayaa caqabad weyn kala kulantay saxiiga xidiga Marcus Rashford ee kooxda Barcelona wajahayta caqabad dhagaale weyn kureed markii liiga rasmi markaasi hadhaada markaasi aan kuriga musheer kooxda xilli ciyaareedka 2025 2026, taasoo sugi markaasi andhaawaaday rajadii ka fadaayta weeraryahanka Manchester United ee Rashford. Barcelona ayaa muddooyinka dambeeyay dadakadada lahayd intii Real ee kooxda Rashford waliba iidan aragtay xidiganka muhiimsan ee kooxdan waa noqon karo mustaqbalka ee kooxda, gaar ahaan maadaama uu siiyay ciyaaryahan da'yar la waayay aragnimo siyaasadda awood oo weerar. Si kastaba haato xaaladda dhaqaalaha kooxda markaliyeedana wati to caqabad weyn yeeda kanagata hadka mushaarka ligiya hooslandhakiya ka dhiganta Barcelona antiyeedan awoodo doono antiyeeda ka darta ciyaaryahan cusub ee mushaar culus gaadow, iyadana durbaba la sheegay intii xidigo dhowrayo la saaro doono liiska mushaarka kooxda iyada hangnagda heerka dhaqaalaha tartanka, taasona toosa markaasi andhaawaas qorshaha la kasheena lahaa ee Rashford. Dhinaca kale Manchester United waliba iyadana ka adkaysada intii Rashford uu yimid kumada ciyaartoydanka muhiimsan ee kooxda, inkastoo mustaqbalkiis marar gaar ee shaka la geliyay. Barcelona iyo waliba rajo weyn iyadoo ka intii ku faa'iidaysata xaaladaasi, balse heerarka cusub ee league iyo rajo kasta ka dhigaas inta ku markaasi idin yaraada. Kuleed guuli Chelsea Ruben iyo waliba Ushay hal dhibaata kooxdiisa iyada haysata tababaraha Manchester United Ruben iyo waliba sadaacada usan garada inta kooxdiis weli yeedan helna isku dheelitirnaan buuda, inkastoo oo guul muhiim ay ku jireen ee Chelsea kulanka tirsanaya Premier League lama xal iyago ka adkaadan Sabtidii. Ruben iyo waliba uu sheegay inta kooxdan iyo marar gaar iyada iska dhacayaas xitaa mararka iyada haysatay waana maamulaas ciyaarta, taasna muujiyaas inta weli ka jirta shaqo badan oo intaa la dhanka isfahanka siyaasadda ee nidaamka ciyaareed ee tababaraha reer Portugal iyo waliba si kastaba haata uu ka adkaysadaa intan guulaha to kalsooni iyo siyaasadda dhiirigelin weyn ee ciyaartoyda maadaama uu ka helan natiijo fayla. United guulinyeeda si hagaajiyada boos weyn ee tartanka horyaalka, balse hadalka Ruben uusan muujin inta weli koodiisa yadan baahanto horumar iyo siyaasadda ciyaartoyda si joogtay oo muujan xasilooni weliba siyaasadda isku hirinaan ee markay garoonka ku jiraan guulin iyo deeran Chelsea yaa lan aragahay dhiirigelinadaas, balse hadalka tababaraha ayaa farin aad usan diraasa taageerayaalka inta safarka dhismaha Manchester United isu weli usan dhamaana. Maalgelin minyar balse natiijo la'aan yaa haysata. Alan Shearer yaa dhalay culus usan jeedi Chelsea. Halyeyga weerarka holka Ingiriiska Premier League Alan Shearer yaa shaki ka geli horumarka kooxda Chelsea, inkastoo naadigan sanaday laha dhaaf iyo kubiyeen lacag ciidan badan suuqa shaqadowka ciyaartoyda. Alan Shearer yaa wuxuu sheegay inkastoo Chelsea yada sameeytay maalgelin ballaaran dhanka ciyaartoyda, haddana natiijooyinka garoonkiyan mudan haano ka turjumo heerka lacagaha la geliyay ee waliba uusa tilmaamay inta kooxdan weli ka dhibaato waxay dhisowka nidaam ciyaareed cad, islamarkaana halna isku hirnaan joogtin lan baahanay siyo markaasi ka tartaman horyaalka Premier League. Waliba dareemaha inta Chelsea weliyada ka jirta marxalad tijaabo ayaa si yiraahday Alan Shearer isocon hooste ka harigay anta taageeraalka iyo baahanyin intiyo helan sababtiyo ka kalsoonaado karaan mashruuca kooxda Chelsea. Inkastoo ay xilli ciyaartoyda ayara mustaqbalka faylale, haddana weli waliba la kulmaytay cadaadis oo soo ka saabsan natiijooyinka degdega ee. Hadalkan Alan Shearer ka turjumay aragtida dad badan isweydiiyaan maalgelinka inta la sameeyo kooxdan dhab ahaan horseeda doono guul joogto ee mustaqbalka dhow. Gulid yaalan tamay baa kaaf meerabana barnaamijkii aroys ngurdare SNTV wartel karla saasato idaad wartel karla barnaamijka dawd yar waliba siinay dirisiano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron in farsame walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan waliba siin waqtabaana sidaas iyo amaana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.